Caawa waa habeenkii furitaankii koobkii aanu wakhti badan sugaynay ee kulan iyo kubad iyo La Farax Walaalka, oo muddo badan runtii aan qorshaynaynay. Ilaahay baa noo suurtageliyey inuu bisha Rabadaan noogu beegmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye Xamse iyo tiimkiisaba oo runtii qayb lixaadle ka qaatay inay arrintan suurto gasho. Xamse iyo tiimkiisa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kooxda iyada laftirkeedana rag badan baa ka shaqeeyay, anigu waan maqnaa. Nimankii ka shaqeeyay, Cabdirasaaq Gurey, Cabdirasaaq Dubad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Caawa waxaan u joognaa xafladdii furitaanka koobka bisha Rabadaan, kaasoo noqon doona mid walaaleyn doona labada kooxood ee La Farax Walaalka iyo Kubad iyo Kulan. Muddo waxaan ka soo shaqaynaynay inay koobkan noo dhaco oo ilaa sanadkii hore aan ugu talagalnay. Alxamdulilah, maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii May, bishii Abril, waxaa noo suurtoobay inaan maanta furno xafladdan aanu labada kooxood ku walaaleynayno, taasoo noqon doonta lix kooxood oo laisku dhafay labada dhinacba, noqon doontana liig socon doona ilaa Rabadaantu intay noo dhammaan doonto. Markaa sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta, guddoomiyayaasha, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Kubadiyo Kulan.
Caawa waa Rabadaan oo ay 3 tahay. Waxaanu kulankan kasoo qayb galnay lagu furay koobkan Kulan iyo Kubad iyo La Farax Walaalada, labada group oo soo qabangaabiyey koob socon doona Rabadaantoo dhan, oo dhalinyar iyagoo isxilqaamay. Waxaan leeyahay bartaa ka wada dadaalka oo mahadsantihiin. Kubaddu waa caafimaadka ku jirtaa, isdhexgalka bulshada ku jira, bartaa ha laga wada, sportska kor ha loo qaadaan leeyahay.
Marka hore aad bay horta aniga farxad gaaray igu tahay inaan kasoo qayb galo ciyaartan caawa oo dhex maraysa La Farax Walaalka iyo Kulan iyo Kubad. Waxay xasuusisay wakhtigaan ciyaari jirnay anigiyo ninkan odayga ee Keyse oonu ahayn isku koox boolis ka tirsanayn. Caawa farxad gaaray tahay inaan kasoo qayb galo, waana hambalyaynaya labada kooxood. Waxaan leeyahay dee baashu waa bar cad iyo bar madow, kiina badiyaaba waa kiini kale. Dee farxad gaaray tahay. Waxaan dee odhan karayaa caawa jawigeygu waa aad buu bedelay.